Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka oo maanta kulan ku yeeshay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa si adag waxay uga soo horjeesteen safarkii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu ku tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, iyagoo sidoo kale eedeyn u jeediyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kuna eedeeyey in dhibaato xoogan uu ka wado deegaanada uu ka arrimiyo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Jubbooyinka ka soo jeeda ayaa Ra'iisul Wasaare Khayre waxay ku eedeeyeen in Kismaayo u tegey inuu soo baryo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ka oo ay tilmaameen in ay tahay mid nasiib darro ah. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaashaasi oo madasha ka hadlay.
Muxuu ahay Koonfur Galbeed Baydhabo dhibaata kama jirin, wax uu dad ku sameeye ma jirin. Ninka la yidhaha Shariif Sakiin siyaasadda dowladda ayuu diiday. Siyaasadda uu diiday keliya maxaa qabsaday? Waxaa qabsaday in la yidhahdo qasab isku casil, ciidamo loo adeegsado, yacni maaragtay maxaa tira ka soco la yidhaha meesha wixii aan ognahay inay ka dhacaan. Bal ninkaan hadda waxa laga baryayo ama yacni dadkii asagoo baabi'inaya taajka loogu xirayaay, bal maxay tahay? Waa yahay ma waxa weeye ninkaani waa nin laba ooyaana miya? Waa awood yar yahay miya? Maxaa loo sal saartay kan, kanna loo baryayaa miya? Dhibaatada ku saaray Shariif Sakiin waa la ogyahay gobolka Jubbada, gobolka yacni Bakool iyo Baydhabo Koonfur Galbeed ummaddii u badneedaa joogtay. Muxuu dad ka sameeyey? Wixii kalena waxbuu ka siiyey. War ninkan dadkii deegaankaa waxba u diiday oo yacni maaragtay laayey, maxaa laga baryayaa? Marka hadda waxa weeye dadku marka waxay arkayaan wax kale, wax kale in la arko oo wax kale laysku sheego ayay marka noqonaysaa, taana dhibaatay keenaysaa. Anigu waxaan leeyahay arrintaa iyadaa yani maaragtay waa in wax laga qabtaa. Yani meeshii Koonfur Galbeed la mariyey waa in la mariyaa sistamkaasna raalli kama nihin xaaraanta. 75 yani xildhibaan inay 51 hal jufo yeelato, wasiiradiina hal jufo yeelato, 25ta agaasimana hal jufo yeelato, inta taliyo ciidan, afarta taliyo ciidan, shanta taliyo ciidanna hal jufo yeelato, qoriguna hal jufo ahaado. Sidaasna la yidhahdo dowlad baad ku tahay oo caalamku ku taageero. Caalamku waxay ogaanayaan kolley de waxaan u malaynaya waa un ummad been loo sheegay ama iska gaalaahe, yacni maaragtay waxa ay bixinayaan inay yihiin wax dadka lagu kala goynayo laguna baabi'inayo.
Oo maamulka Axmedoobe laga cabanayo Qabridaar buu ku dhashay, meel la yidhaaha Dhoobaweyn iyo Qabridaar buu ku dhashay. Ninka marka waxaa la yaabanahay Qabridaar ku dhashay iyo Dhoobaweyn oo Bu'aale iyo Kismaayo iyo Jilib iyo haddii hoosin goo sheegtay lakaas been badana. Muxuu been sheegay kaas? Qabridaar anaa leh, Dhoobaweyn anaa leh, Kismaayo iyo Bu'aalana anaa leh, Jilib iyo Janaale iyo haddii hoosinkooda anaa leh. Waxaad moodaa kaasi waa laba tagoogaba iskuma soo qaban. Marka ina taasina gaar ku ahaato, taasna aad lahaato, beentaa weeye. Waxaan leeyahay marka waa isnaqaanaa, gaar ahaan reer galbeed ahaan waynu isnaqaanaa. Dhulka aad la joogo, beesha lagu beeray, odayaasha shalay iyo xalay laqa qaban hayo oo laleeyahay ku hadal xildhibaan haddii alay amiin, xildhibaan Daahir Amiin markuu hadlay uu sheegay dhibka meesha ka jira, odayaasha la xasuuqayo hadda oo nin walba loo dhiibayo warqad amni, wasaaradda amniga iyo wasaaradda gudaha iyo wasaaradda warfaafinta ay wadato oo loo dhiibayo sheeg laleeyahay, beeriyoo ka jawaab laleeyahay, waa la arkaa, adduunyada ways wada aragtaa. Marka waxaan leeyahay dadka aad warqadda hor dhigayso ood afka ku quraabinayso waa dadkii dadka lahaa, waa dadkii dalka lahaa, waa dadkii u dhashay. Adiguna shaladaa timid, taa intaasaa laga baxay marka.
Ugu soo jeedinayaa dowladda federaalka oo matasha shacabkan Soomaaliyeed. Dowladdu way og tahay in Axmed Madoobe waxa dowladda ka socda oo araboor ka soo celin jiray. Dowladdu inay indhaha iska tirta ma ahan. In dad badan meesha loo macnaha la geeyo ayagu ay macnaha dirtay ay ku soo celiyeen Axmed Madoobe, ay yidhahdeen wax dowladda federaalka ka socda ima soo gelayaan. Bal hadda waxaan la waadanahay ra'iisul wasaare oo dowladda federaalka ka socda inuu Axmed Madoobe shalay wuxuu ku dhawaaqay hadda uu macnaa inuu asaga tuugo oo ama inuu wuxuu rabo uu u yeelo meesha u tagay. Hortaas waa nasiib xumo usoo hoytay macnaha shacabka Soomaaliyeed dhan, gaar ahaan Jubbooyinka. Waxaan leeyahay dowladdu ma ka warqabtaa ummaddii la soo tarxiilay oo laga soo buriyey Kismaayo? Siyaasiyaad ayaa ku jiro, aqoon-yahanaa ku jiro, saraakiilaa ku jiro, salaatiinaa ku jirto.
Ee Jubbooyinka degan ee dulman, war adduunkuna la arka.
Muslimo nalaarka dowladahayna waa arag. War maxay bi'iyeen dadkan oo hataa baarlamaanka systemka meesha ka jiro dhan ma aqoonsanin? Horaan u sheegnay, war system sax ah oo la isla ogol yahay oo ummadda ogoshahay oo dadku miisaanan maxaa loo sameyn la'yahay? Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanayaa dowlaga in laga dhaafo ummadda Soomaaliyeed. Odayaasha Jubbooyinka mar walba oon inta ka hadalno guryahooda looga tagaa, waa la soo qafaalaa, waxaa la yidhahda qasab ku hadla. War xowratul qowl ma haystaan, waa la qasbayaa. War maxaa loo qasbaya oo sabab ah? Hadday socotaa, hadda riboodka haddana soo gaaraayo, hadday socotaa dadka in la dulmaayo. Maxaa la dulmaaya? Maxaa la dulmaaya? Dadki waan la dulmin.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.